Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Tigreegi oo bilaaba abaabulkii ugu dambeeyey oo ay dib isugu soo aruursanayaan ciidamada militariga Etoobiya oo cabsi weyn qaba, islamarkaana diyaarsada dhufaysyo waaweyn. Maxaa ka jira in gobolka Tigreegu hadda go'doon weyn la geliyey, Abiin oo qorsheynaya in mar kale uu dagaal ku qaado? Warbixinadii ugu dambeeyaan saxbiyaal eegi doonaa oo xaaladda guud Etoobiya iyo dagaalada laga cabsi qaba inay ka dhacaan waqooyiga waddanka Etoobiya ayaan saxbiyaal falaaqeyn gaara ku sameyn doonaa. Aragtiyadiina waa inoo muhiim saxbiyaal, soo dhawaada. Waqooyiga Etoobiya mar kale ayuu waxa uu foolanayaa colaad, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu mar kale dhaco, maadaama Abiy iyo Eritrea ay diideen inay fuliyaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Pretoria iyo qaybtii labaad ee lagu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo lasoo warinayo in Tigrey ay bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey. Abiy waxa uu ka baxay ballantii uu la galay Tigrey oo ahayd in wadahadalku nabad waa lagu soo dhammeeyo, lagu soo dabaalo, si xasiloolina uu kusoo dhammaado, islamarkaana la dhaqangeliyo. Laakiin Tigrey ayaa bilaabay in durbaba ay dhaqangeliyaan go'aanadii lagu heshiiyey. Laakiin maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen deegaanadii ay isaga baxaan, furumihii ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay la kulmaan waxyaaba aanu u qalmin iyagu sida ay sheegeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu soo hadal qaaday in wadahadalladu ay dhaceen balse lagu shirqoolay Tigreegu, waxaana uu sheegay in hadda ay bilaabayaan abaabul oo ay haystaan waqti kale oo ay ku dagaalami karaan. Innagu waan haysanaa fursad weyn oo aan mar kale ku dagaalami doonno haddii Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay ka dhabeyn weyso ballamihii iyo heshiisyadii aynu galnay. Waxaa sidoo kale uu sheegay afhayeenka TPLF in mar kale ay diyaarin karaan abaabul weyn iyo dagaallo ay ku saarayaan ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigree. Ciidamadeenu intooda badan waxay isaga baxeen furumihii dagaalka, waxaana gudaha ay usoo galeen gobolka. Qaybo ka mid a gobolka waxaa maamulay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Etoobiya, qaybo kale waxaa ku sugan ciidamada Eritrea, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Waa su-aal, haddii TPLF gobolkeeda gudaha loo galay oo Tigree gobolka gudaha loogu galay oo ay ciidamo ku sugan yihiin oo militariga Etoobiya ah, sidee ayay u dagaalami doonaan maadaama xaniyihii looga fadhiyo? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Laakiin afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in ay awoodaan mar walba Tigreegu inay dib isku abaabulaan oo ay dagaalamaan haddii aysan haybadda ka xishoon dowladdu ama aysan xushmeen dadka Tigreegu. Tigreegu way dagaalami doonaan, ayuu yidhi afhayeenka. Hadalkan ka soo yeeray Tigreegu wuxuu noqon doonaa war weyn oo ay ka naxaan Etoobiya iyo sidoo kale maamulka kale ee taageerada u haya, waxaana hadda beesha caalamku ay isha ku haysaa waxa kasoo yaraya gobolka Tigree la yidhaahdo, maadaama ilaa iminka aysan heshiisyadii la gaaray aysan dhaqangelin oo aysan ka dhaqangelin deegaano ka tirsan gobolka Tigree. Dhanka kale, Ukraine hubkii adduunka ayaa loo diray, markan waxay helaysaa awood ballaaran, iyada oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan uu yeeshay kadib uu Ruushku sheegay in hub ay dalalku reer galbeedku usoo dhiibeen dalka Ukraine uu gacanta u galay kooxaha dembiilayaasha ah, taas oo loogu baaqay in hubka ay celiyaan. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey Vassily Nebenzia ayaa Jimcihii sheegay in hubka ay reer galbeedku siiyeen Ukraine uu ku dhacayay gacmo qaldan. Keliya ma aha Yurub, laakiin sidoo kale Afrika iyo waa Bariga Dhexe ayuu hubkan gacanta u galayay, taas oo eedan uu u jeediyey. Xubnaha ka qaybgalaya kulankan ayaa soo wariyey in Ruushku uu qorsheynayo in mar kale uu dhabagal ku sameeyo hubka iyo waxyaabaha saanada ah ee loo wada dhanka Ukraine. Waxaa ilaha ay sheegayaan in haddii ama hadaladii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, kaas oo sheegayay in hub iyo dagaalyahano ka yimid Ukraine ay kusii jeedaan gobolka Haraad ee Jaad, isagoo dhiirogeliyey inay caawinayaan kooxaha rabshadaha ka wada halkaas. Hadalkaas waxa uu noqday hadal weyn oo hadalhayn ka dhaliyey guud ahaan wadamada Yurub, waxaana looga digay in ay ku adkaystaan in dhibaatooyinka ay ku fiirsadaan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka haddu isagu waxa uu sheegay in uusan wax dhibaataha ka geysan, islamarkaana uusan gacanta ku dhigin hub ay leeyihiin reer galbeedka, laakiin waxa uu ka digay in hubkaasi gacmo shisheeye ay galaan, taas oo meesha ka saaraysa aragtida reer Yurub ee ah in ay la dagaalamaan Ruushka oo keliya, balse aysan ka fikirin halka uu aadi karo hubkan halista badan oo ay kusii daabulayaan wadamadan ama waddanka Ukraine la yidhaahdo. Dhanka kale, sicir barar xoogan ayaa waxaa lasoo warinayaa in hoosu dhac xoogan uu ku dhuftay ama uu ka sameeyey qeybo ka mid a waddanka Ruushka. Sicir bararka ayaa kusii socda hoosu dhaca Ruushka iyo sidoo kale qeybo ka mid a waddanka Ukraine, waxaana lasoo warinayaa in halis badan uu hadda ay wajahayaan dhinacyada, maadaama ay dagaaladu weli sii socdaan. Tan iyo Febraayo, Ukraine waxaa ka socda dagaalo culus oo ay si toos ah iyo si dadbanba ay waa u bartilmaameysadeen ciidamada waddanka Ukraine, taas oo ka dhigan in kaalin muhiim ah ay u arkaan in ay la dagaalamaan dhinacyada.
Ruushku waxa uu aaminsan yahay haddii uu dagaalamo inuu heli karo awood weyn oo ku aadan sidii uu kaga yeeli lahaa ama uu kaga aarsan lahaa ciidamada Ukraine, maadaama ay tiro dhowr jeer oo sidan oo kale weeraro dhabarjebin ay ku qaadeen. Reer Yurub waxay aaminsan yihiin in haddii Ruushku uu xayiraadahan iyo dhibaatooyinkan kale sii kordhiyo ay noqon karto arrimo halis ah oo loo baahan yahay in laga hortago ama xitaa la sameeyo tallaabooyin wax ku ool ah oo arrimahan looga hortagayo, taas oo meesha ka saaraysa isbedeladii iyo awooddii ay isbidayeen dhinacyada kale. Ruushka hadda waxa uu muuqdaa mid doonaya inuu cunaqabateeyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeday cid walba oo isagu u aaminsan in ay dhibaato ku hayso. Dhanka kale, Ruushka waxaa mamnuucay in 200 oo Kanadiyaan ah oo u dhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ay kasii shaqeeyaan dalkooda, iyadoo si toosa ugu jawaabaya cunaqabateynta shakhsiyadeed ee uu ku dhawaaq ama loogu dhawaaqay magaalada Ottawa ee caasimadda Canada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow ayaana sidaas sheegtay in aysan u aabayeeli doonin cidna haddii aysan ka noqon go'aankan ay gaareen xubnaha kale ee iyagu kasoo horjeeda. Kanada ayaa marsii horeyse ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhan ah 33 sarkaal oo hadda ama horeyba Ruushka uga tirsanaa, iyada oo ay sheegtay in muhiimad gaara ay leedahay go'aanadan ay qaateen iyo sidoo kale aragtiyadan muhiimka ah ay qabaan, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa in dhinacyadu isbedella ay sameeyaan. Hadda waxa ay Ukraine iyo sidoo kale Ruushkuba isku haystaan arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda waddankan, waxaana arrintaasi meesha ka saaraya sida looga baahan yahay in Canada iyo sidoo kale Ruushka ay u dhaqmaan. Kanada marsii horeyse waxay ku dhawaaqday cunaqabateyntan, waxaana ay sheegtay in dadkan xadgudubyo nidaamsan oo xuquuqda aadanaha oo ay ka sameeyeen waddankan Ukraine la yidhaahdo, iyada oo laga jawaabaya cunaqabateynta shakhsiyadeed ay kusoo rogto Ottawa. 200 oo muwaadin oo Kanadiyaan ah ayaa loo diiday in ay galaan si ay isku dhafaana ay uga shaqeeyaan waddanka Ruushka, ayay wasaaradda Ruushku arrimaheeda dibadda sidaasi ku tira boggeeda waa internetka. Wasaaradda waxay sidoo kale u yeertay safiirka Canada ee Moscow, waxaana ay weydiinaysaa su-aalo, iyada oo durbaba ka jawaabaysa baaqeeda ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd arrinkan. Dhanka kale, Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay xirmo cusub oo gargaar bini-aadanimo oo difaaca hawada ah oo uu siinayo Ukraine. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka dhawaajiyey xirmo cusub oo gargaar ah oo dhan 275 milyan oo dollar si uu gacan uga geysta, baa la leeyahay, kor u qaadista difaaca hawada ee waddankan Ukraine, taas oo meesha ka saaraysa tallaabooyinkii la qaaday ee la xiriira hanashada ammaanka iyo sidoo kale dagaalada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Afhayeenka amniga ee qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, ayaa sheegay ama warfideenka isagoo la hadlay waxa uu sheegay in gargaarkan uu dhowaan siin doono, islamarkaana ay gaari doonaan Ukraine, islamarkaana lasii laba jibaari doono, awood cusubna ay ka heli doonaan si ay sare ugu qaadaan difaaca cirka iyo ka hortagka khataraha Ukraine ay kala kulmaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Mareykanka ayaa sidoo kale muujiyey qeeladhaan ku saabsan iskaashi difaac oo buuxa oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid waxyeeleynaya Ukraine, dariska Iiraan iyo dunida oo dhan. Ruushka waxauu raadinayaa inuu iskaashi la sameeyo Iiraan sida horumarinta hubka, tababarka, ayuu yidhi Kirby, isaga oo intaa ku daray in Mareykanku uu cunaqabateyn doono saddex hay-adood oo fadhigoodu yahay Ruushka oo firfircooni dheeraada muujiyey. Ibsashada iyo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan waa arrin kale oo khatar weyn ku ah dhinaca Ukraine iyo dunida reer galbeedka, taas oo ay jawaab ka bixin doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.